Gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamed Aadan, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa doorashooyinka madaxtooyada iyo ta ururada siyaasadda inay soo horreyn doonto doorashada ururada siyaasaddu. Waxaana uu sheegay inaanay haba yaraatee marnaba xisbiyada mucaaradku aanay ogolayn in wax doorashada ururada ah ay soo horreyso. Waxaana uu taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan diiwaangelintii codbixiyaasha, iyagoo mar walba diyaar u noqonaya doorashada madaxtooyadu inay ka soo horreyso doorashada ururada.
Aan maanta ogeysiinaynaa kolley doorashadii madaxtooyadunbaa dalkan ka dhacaysa haddii Ilaha idhaahdo. Doorashadii madaxtooyada diiwaangelintuna, insha Allahu, sidaa ay commissionku ay sheegeen, diiwaangelintii way bilaabmi doontaa haddii Ilaha idhaahdo. Taageerayaasha xusbiga UCID meel kastuu joogo waxaan leeyahay ha la qaata kaadhka iyo si fiican inay isku diiwaangeliyaan. Waxaan ku celinayaa mar labaad taageerayaasha xusbiyada mucaaridkii, si aynu ujeeddadeena iyo hadafkeena u gaadhno, aynu u beddelno maanta madaxweynaha sharciyaddiisii dhammaatay aynu u beddelno. Waxaan u baahannahay taageerayaasha dhammaantood meel kastay joogaan inay qaataan kaadharhka, si fiicanna ay isku diiwaangeliyaan. Taa diiwaangelinta, insha Allahu, haddii Ilaha idhaahdo, waxaan jeclahay in dhammaan shacbigu si fiican ay isku diiwaangelin doonaan haddii Ilaha idhaahdo, gobol kasta iyo degmo kastaba. Waxaa kaloo intaan ku darayaa, madaxweynuhu maalintii dhawadu garoonka tegey, waxaad moodaysay madaxweynuhu inuu yahay commissionkii, inuu isagu cayimaayo doorashadii, oo siduu madaxweynuhu u hadlayo ay tahay inuu sharciyaddii iyo uu gacanta ku qaadanayo. Madaxweyneha waxaan leeyahay xilligiisi dhammaaday, kolley doorasho oo madaxtooye aan ahayn oo dalkan ka dhacaysa ma jirto. Waana kuugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Doorashadii waxaa diyaara un, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto xeerarkeedii iyo shuruucdeedii, doorashadii madaxtooyada. Marka waxaan leeyahay maalintii dhoweytoole madaxweynuhu xilligiisa dhammaaday uu ka hadlayay garoonka Hargeysa Stadium, waxaad mooddaa madaxweynaha xilligiisa dhammaaday inuu mar walba uu ku celcelinayo, uu meel ka hadlaayo in doorashadii ururada la gelaayo, laakiin doorasho sharci ah iyo doorasho toos loo geliyo urura ah dalkeena horena ugumay dhicin, iminkana ka dhici mayso. Xeer alyaale xeer loo haya oo maanta doorashada ururada loo hayaana ma jirto. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha xilligiisii dhammaaday, madaxweyne, dalkan kolley imanka da'adaa joogo cidi kumay beddelin, laakiin waxaan ku leenahay inaad dalkan tudhaalo badan aad u samayso oo wixii hore dhacee maanta xilliga aad taagantahay waa akhiralcimri. Dalkanna 5 sanno ayaad soo maamushay. Shantii sanno waxay doonaan ha haadaan, shacbiga Somaliland dhammaantii way kaa cabanayaan shantaas sannadood ee dalkan aad maamushay. Markaa magaxumaha kaga tegine, doorashadii madaxtooyada ee sharciga ah ee wax waliba u dhammaystiran yihiin waa inaad xilligeedii ku qabataa. Umana baahnaa in buuq dambe iyo dalkani uu ku sii jiro. Waxaanan leenahay dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha isbahaysiga, doorasho madaxtooye aan ahaynoo dhacaysa ma jirto. Taa ku biyacaaba dal iyo dibadba taasaan u sheegaynaa. Waa taageerayaasha isbahaysiga, doorasho madaxtooye oo dhacaysa mid meelaha dee wixii ka hadlaya iyago ka hadla, laakiin doorasho madaxtooyunbaa dhacaysa, waana doorashada maanta diyaarka ah. Waxaana leeyahay taageerayaasha xisbiyada isbahaysigu, maanta waxa aynu wax ku bedeli karnaa waxa weeyaan inaad kaadhkii si fiican u qaadataan. Marka waxaa kaloonu sheegayaa dhammaan deegaanada ay ka dhacayso doorasho urura oo ay ka dhici doontaa ma jirto. Waxaa deegaanka kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka tirsan ka dhacaya doorashadii madaxtooyada. Marka ha kuna riyoonina, ha kuna seexanina inay doorasho kale dalkan ka dhacayso. Waan ku celinaynaa, doorasho madaxtooyin baa dhacaysa. Doorasho aan la isla ogolaynina dalkan kama dhacayso, doorashada madaxtooyadunbaa dhacaysa. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay, khaatumada ilaasho, oo waxa weeyaan maanta shacbiga Somaliland waxay jecel yihiin shantaa aad maamushay inaanad ugu darin xilli dambe ee doorashadii toos u qabato. Haddii shacbigu ku doortana, dee waad iman doontaa, welcome. Haddii uu ku diidana, dee bannaankaasaad ka bixi doontaa. Laakiin waxaa madaxweynuhu buuqaa u geliyey waddanka, wuxuu og yahay xaaladdiisa hadduu doorasho galo khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay, sidii uu u dhacayba run ahaantii doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee lagaga adkaaday xusbiga Kulmiye. Marka madaxweynuhu wuxuu ogaaday inuu bar cidlo ah iyo bannaan cidlo ah uu fadhiyo, oo xusbigiisiina run ahaantii aanu wax taageeraa shacbiga Somaliland ku haysan. Marka waxaan leeyahay, madaxweynow, wax kale ma jiraane, haddii aad ishubto doorashadii madaxtooyadaad qaban lahayd. Marka doorashada madaxtooyaduna waa ta keliyaatee waddankan ka dhacaysa ee sharciga ah.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.